Qof walboo diinta jecel waxaan ka codsanaynaa inuu muuqaalkan sheergareeyo, waayo waxaana dad islaam ah, muslim ah, diintooda loo baahan yahay inay ku faanaan oo ay horumar ka gaaraan oo ay meel walba ay ku faanaan. Maanta waxaa taagana waa meel loo baahan yahay in laga dhiso dugsi Qur'aan Kariim oo ay ardayda Soomaaliyeed ee reer Muqdisho qaarkood ay ku baran doonaan xifdinta Qur'aanka Kariimka ah. Wax walba oo wax lagu bixin waxaa u wanaagsan kalaamullah, kalaamka Alle. Dugsigan waxaa la sheegayaa in la doonayo in ardayda Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo halkaa fadhiyaan ay u baahan yihiin in lagu baro xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka. Waa Macalin Axmed ayaa halkaa joogay, macalimiin kaleente. Wax maanta ujeedada halkan ay u fadhiyaan waxay tahay in caruurtii Soomaaliyeed la baro diinta Islaamka, horumarna laga gaarsiiyo. Maanta ay halkan ka soo baxaan dad macaashaqiin cilmiyeysan oo diinta ku faano, meel walbana gaarsiiyo. Caruurtan yaryar aad arkaysaan oo gadaal fadhiyaan oo dhan, halkan ay fadhiyaan waa barxad ama waa boos loo iibiyey oo lacagtii walaalo muxsiniin ah ay bixiyeen, laakiin dhismo u baahan. Waxaa loo baahan halkan in laga dhiso laba qol, musqul iyo sidoo kaleente goob ay ardayda ku nastaan, maadaama dhul bannaan uu yahay aad arkaysaan, laguna baran doono diinta Islaamka. Wax walboo la baxsanana ay u wanaagsan yihiin in Ilaahay dartiis wax loo baxsado. Macalimiinta ku soo dhaweyna. Adiga daawanay muuqaalkan sheergareey, saaxiibadaada gaarsii. Inta dugsigan uu ka dhismaayana annaga waxaan u taaganahay inaan macalimiintan garab ku siino oo walaalaha Soomaaliyeed ee wanaagga jecel aan u soo bandhigno. Dadka wanaagga jecelna sii sheergareeyaa leenahay, soo dhowaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وقال تعالى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقضى عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. Allah ayaa mahad u sugnaatay, walaalayaal, oo na soo waafajiyay halkan aan fadhino. Waxaan ka mid ahay maamuliinta mase qabanqaabada dugsiga Macalin Axmed oo u garab taagnaa, oo insha Allah waxaan niyeysanay inaan dhul aan u iibino. Alxamdulilah, Allah ayaa mahad u sugnaatay, dhulkii waan iibinay oo maasha Allah dad muxsiniin ah, walaalaha muxsiniinta ayaan labadan bil ayaan ku guda jirnay inaan dhulkii aan lacag u aruurino, aan iibino. Allah subxaana wa tacaala wuu noo suurtageliyey inaan dhulkii aan iibino. Walaalaha muxsiniinta ayaa dhis ayaa macnaha iibiyeen, oo intana arkaysa, intana daawanaysa, waadna aragtan ayaan filaa insha Allah. Dad badan oo ka mid ah Soomaaliyiinta oo Muqdisho masaajid inta badan ayaan tagnay oo wayna yaqaaniin oo wayna soo arkeen, maasha Allah. Allah ayaa mahad u sugnaatay. Haddana dhulkii waan iibinay, waxaan u rabnaa dhulkii inaan dhisno oo madarasada Qur-aanka Kariimka inaan dhisno. Marka halkan waxaan u taagannahay inaan madarasada aan iibin, aan dhisno. Marka insha Allah waxaan idinka codsanaynaa inaad nala garab istaagtaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah dadkana daawanaya iyo dadka insha Allah waxaan idinka sii rajaynayaa inaad follow dhahdaan, inaad share-ta dhahdaan, sida idinkuna diinta insha Allah u faafi oo maasha Allah nala garab istaagtaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Marka insha Allah dhulkii waa kana halkan sida u jeedaan, waa dhulka meesha aan joogno waaye. Ardayda ayaan ku dhex jirnaa, macalinkan waa garabkayga taagan. Marka dhulka dhismihiisa inta galays ayaan hadda insha Allah hal mar ayaan sheegayaa. Mahadsantihiin. Marka qiimeenaan sameynay, qiimeyntii aan sameynay dugsiga dhismihiisa waxa ayaa ku kacaysa la yidhi bacweyne 40 xabo ayaa ku kacaysa, bacyaraha uu yahay asagna 30, isteeliga uu yahay 7 ligaajo, meesmuraalaha uu yahay 15, xarar 10 xabo, musaamiirta 10 kiilo. Marka insha Allah sida uu dhaqsiya badan dhulkan wuu dhismi doonaa biidni Illaahi albaari insha Allah. Marka waxaan idinka rajaynaynaa inaad follow dhahdaan, aad share-ta aad dhahdaan, insha Allah nala garab istaagtaan. Marka insha Allah intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asxaabta dhammaantiin waa arkaysaan, qofkii alwaax ku caawi kara, qofkii masaamiir ku caawi kara, haddii hal lagaajo ku caawi kartid, haddaa laba lagaajo ku caawi karto alwaaxa, haddaa musmaar ku caawi karta, haddaa adaya safiitooyinkii ku caawin karta, haddaa adaya lamyeeriga ku caawin kartid, qof walba wixii uu ku caawin karo inuu ku soo saacido. Soo dhow, macalin.
Alxamd.
Waxaa rajaynaynaa dhammaan walaalaha Soomaaliya inay ka qayb qaadan doonaan, maadaama wax lagu baranayo ay tahay diinta Islaamka, ubadka baranaya ay yihiin ubad Soomaaliyeed oo Islaam ah. Islamarkaana hadda halkan geedka hoostiisa ah fadhiyo, roobka meelay ka galaan aan haysan, qoraxda meelay kaga gabadan aan haysan, boorka meelay kaga gabadan aan haysan. Dhulka wuu bannaan yahay, wuu wareegsan yahay oo keliya lamyeeriga ama jeengada uu ku wareegsan yahay xitaa waa mid duug ah. Dhulka mardha waa la gaday. Macalimiinta maadaama ardaydii loo baahan inay wax baraan oo loo keenay, waxay go'aansadeen in lamyeeriga duuga ah xitaa jeebkooda ay ka macbileeyaan oo ay ku soo wareejiyaan. Kor wuu ka bannaan yahay, ardayda halkaanay fadhiyaan. Maadaama waalidkii ay sugayeen ubadkooda inay wax u bartaan, waxay go'aansadeen sidaas inay ka dhigaan. Dhulkiina walaalo Soomaaliyeed ayaa ku saaciday in la gado. Hadda dhismihiisa bilowga waxaa rajaynaynaa dhammaantiinba inaad ka qayb qaadataan. Qofkii hal lagaaja alwaax ku saacidi kara, qofkii toddobada ku saacidi kara, qofkii 10 lamiyeeri ku saacidi kara, qofkii musmaarta ku saacidi kara, qofkii kumasaatada iyo safiitada ku saacidi kara, qofkii shamiintada xataa ku saacidi kara inuu ku saacido. Dhammaantiinba waxaa rajaynaya kaalin weyn inaad ka qaadan doontaan. Aadaa u mahadsantihiin. Wixii faahfaahin ah ama macluumaad dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada idinkaga muuqdo. Waa saaxiibkiina Catooshara oo maanta joogo goob dugsi lagu baraayo caruurta Soomaaliyeed xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka ee Macalin Axmed. Macalimiintan halkaa fadhiso waa macalimiintii ubadka wax baraysay. Walaalaha Soomaaliyeed dhammaantiin waxaan idiin leenahay ka qayb qaata caawinta iyo dhismaha dugsiga lagu baranayo kalaamullah ama kalaamka Alle.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayuu ku leeyahay.